Hodan Gaabaa dhimatay naleeyin, Maryana gacanta ka go'da, telefon ma hadli karta, way ooynaysaa. Meela jooga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow geeriyootay walaasheen Hodan Gaabo oo ka mid ahayd dhalinyarada isticmaala baraha bulshada kuwooda uga.
Wallaahi aad ugu naxar ahaantii. Qof walba Soomaaliyeed oo TikTok isticmaala ama Soomaalinimo sheegtaan maanta oo aad iyo aad.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay soo booqato channelka, subscribe-ta noo saar, like-na noo saar. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaa idii hayaa geeri aad u naxdin leh oo wallaahi bilaahi dadku ay aada uga naxeen. Qof aad filanaysay inuu dhintay iyo qof kale ayaa kala duwan. Gabadhan oo magaceeda Hodan loogu yeedho ayaa magaalada Nairobi ku dhimatay, iyadoo weliba taageerayaal aad u fara badan iyo dad kaloo eheladeeda ahaa iyo dad badan oo dusha ka aqaanaya ee aada uga naxeen. Naxdin weyn ayaa ay ku noqotay lama filaan ah dad fara badan oo baraha bulshada ku xidhan. Gabadhan ayaa aaladda TikTok kusoo geli jirtay. Hodan Gaabay oo ah gabadh Hodan la yidhaahdo oo magaceeda aad ay dadku u yaqaanaan. Gabadhan baraha bulshada ayaa Hodan Gaabay ay kusoo geli jirtay, dad badanna aad bay u yaqaanay, waana la taageeri jiray. Dadku badanka ay aadka u yaqaanay ayaa ahaa dadka reer Nairobi oo weliba ay la joogtay ama ay la sugnayd. Dad badan oo baraha bulshada ku wada jira oo aflagaadooyin fara badan in badan ay isku geysan jireen lama arag, iyadoo weliba ay qof iscaayayaana lama arag oo weliba si life u soo jirta. Haddaba geeridan ama geeridan iyada ku dhacday ayaa si kadisa ay ku dhacday ama shil ay ku dhacday. Shilka baabuurka halkaad aad ka arkaysaan ayaa ku dhacday, iyadoo weliba ay haysatay 24kii saacadood ee u dambeeyey. Weliba ay noqotay meel ay aad dadku uga naxaan. Taageerayaal fara badan oo baraha bulshada ku wada jira ayaa arrinkan aad ay naxdin ku noqotay. Siyaabo kala duwanna waa ay uga soo wada hadlayeen taageerayaasha aadka u fara badan ee magaalada Nairobi jooga. Sababta haddaba keentay inuu shilkani dhacay ayaa noqotay mid kadisa oo baabuur kale ay isku dhaceen. Roob ayaa noo daaya, qof kastoo muuqaalkaygan arka, roob baa noo daayay. Nimcooyinka Ilaahayna siiyeyna Ilaahay noo siyaadiyo. Haddaba arrinkan aadka ay baraha bulshada u hadalhayay, dad badan ayaa soo hadlayay oo weliba ay ka mid ahayd Rasma Rays, oo weliba arrinkan aada uga naxay geeridana ku timi, oo weliba gabadha la socotayna ay ahayd gabadh kale oo baraha bulshadeeduna ku jirta. Arrinkan ama geeridan waxay noqotay mid naxdin ku abuurta taageerayaal fara badan oo baraha bulshada ku jira, saameyn weynna waa ay ku reebtay. Maxay tahay haddaba sababta kaliftay in ay dad badan ay ka soo hadlaan? Gabadhan ayaa si kadiisa ku dhimatay. Gabadhan ayaa si kadiisa ku dhimatay, geerideeduna naxdin ku noqotay malaayiin qof oo baraha bulshada ku wada jira. Haddaba dadka ehelada iyo qaraabada u dhow fanaanadan weyn ee aadka looga yaqaano baraha bulshada, Rasma Rays, ayaa arrinkaas aada uga xumaatay geerida, iyadoo ooyeysana baraha bulshada soo dhigay. Geeridan ayaa noqotay mid baraha bulshada gilgisha 24kii saacadood u dambeeyey. Maxay tahay dadkan baraha bulshada ku wada jira ee gabadhan aadka uga naxaya muuqaaladan aadka la iskula dhadhaafayo? Geeridan waxay ahayd geeri naxdin leh oo aada looga wada naxay. Dad badan ayaana geeridan aada uga naxay, saameyn weynna waa ay ku yeelatay dadka Soomaalida. Haddaba marka aad taqaano qof baraha bulshada ku jiray oo aan xanuunsan oo caafimaad qabay oo weliba aad arkaysay oo kaa tegay daqiiqada yar ka bacdi lagu soo sheegay geeridiisii, waa wax aada looga naxo. Dadka badankooduna aad ayay uga naxeen geeridan, waxaana noqotay geeri hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Dadka badankoodu oo weliba ku wada jira TikToka ayaa geeridan aada u soo muujinayay oo weliba barahooda bulshada uga soo tacsiyadeynayay. Gabadhan oo magaceeda lagu yeedho Rasma Rays ayaa iyaduna soo fadhiisatay aaladda TikTok oo weliba arrinkan tacsida dadka usoo gudbinaysay. Marunbaa in ay dhimatay gabadhan oo baraha bulshada aadka looga wada yaqaano ee magaceeda loogu yeedho Hodan Gaabay. Arrinkaas ayaa ay baraha bulshada soo dhigtay iyadoo ilmeynaysa. Horta intaana waxaasoo dhan idiga hordhicin, la daawo Rasma Rays.
Ilaahay Rabbi oo been ka dhigta, waxaanaanu sheegay run aan ka dhigin. Meelaan wax ka qaban garal ani. Hodan Gaabaa dhimatay naleeyin, Maryana gacanta ka go'da, telefon ma hadli karta, way ooynaysaa. Meela joogaan, meelay marayaan makaseen. Aniga suuqi baxbarooryeer canab intay ku suuqda waxaan sameyna ma garna. Ilaah been ka dhig, Ilaah soo duceeya Rabbiya.
Waad ila soo daawatay muuqaalka Rasma Rays ee ay geerida naxdinta leh aad ka welmanayso. Dadka ayaa arrinkaas ama arrinkaasi noqday mid saameyn weyn ku yeesha. Haddaba ehelada iyo asxaabta iyo dad kale u dhowaa ayaa soo hadlay oo geerida aadka baraha bulshada ugu muujinayay.
Dadkana ku faafinayay oo lahaa u duceeya gabadhan. Waa ay dhimatay, geerideeduna waa ay noqotay mid naxdin ku abuurtaa taageerayaal aada u fara badan. Haddaba wiilkan kale ila daawo, isagoo weliba geerida aadka ugu naxdinta leh aada uga naxay, muuqaalna kasoo duubay, barihiisa bulshadana soo dhigay, taas oo muujinaysa inay geeridani hadda dhacday, haddana la aasi doono oo ay kasoo qaybgeli doonaan dad aada u fara badan oo ehelada iyo asxaabta ka mid a gabadha. Boortayla daawo wiilkan.
Ilaah u naxariisto walaasheenna Hodan Gaabo oo geerideeda soo gaartay. Wallaahi aada ugu naxar run ahaantii. Qof walba Soomaaliyeed oo TikTok isticmaala ama Soomaalinimo sheegtan maanta oo aad iyo aad u mataqaanaa ugu murugoon doono. Waxaa la ii sheegay inay ku geeriyootay shil gaari kaasoo kasoo baxay magaalada Garissa, waxayna soo socotay Nairobi. Nolosha lagu sheegaya sidaas ay u gaaban tahay. Waxaa laga yaabaa maanta inaysan isdhehaynin waa dhiman doontaa. Qof walbana oo saakay markuu soo kacaya isdhahayay nolola ku dhiman. Ilaah u naxariisto dhammaanteen, Ilaah noo wada naxariisto, dembigeena Ilaahay ha dhaafo. Oo wada duceynaynaa insha Allah. Hadda waxaan u qaban karna malahan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas aadka u naxdinta badan leh ee uu wiilkaasi aadka ugu tacsiyadeynayo. Tacsida dadkani ay muujinayaan ama ay u tacsiyadeynayaan ayaa soo wada noqnoqonaysa. Dad badan oo weliba aada u fara badan ayaa u tacsiyadeynaya, laakiin in yar oo muhiima ayaan kasoo qaadanay dadka u tacsiyadeynaya ama geerida naxdinta leh aadka ugu tacsiyadeynaya gabadhaas ku dhacday ee Hodan Gaabay. Hodan Gaabo waa baraha bulshada mid ay dadku ka wada yaqaaneen, hase ahaatee marnaba aan la arag iyadoo baraha bulshada soo fadhiisanaysa ama caytamaysa, ahna ahayd gabadh aada u afgaaban. Dad badan ayaa aflagaadooyin fara badan ay u geysan jiray, laakiin iyadu midnaba ama marnaba kamay jawaabi jirin. Haddaba wiilka saddexaad ee isaguna soo muujiyey waxyaabahaas oo dhan, wiilka labaad ee isaguna geerida naxdinta leh ku abuuray ee weliba aadka uga naxay, isagoo weliba si life u soo fadhiistay, ila daawo wiilkan kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow geeriyootay walaasheen Hodan Gaabo oo ka mid ahayd dhalinyarada isticmaalaha baraha bulshada kuwooda uga caansan ayay ka mid ahayd, waxayna u geeriyootay shil gaari. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aan u duceyno walaasheen Hodan Gaabo.
Waad ila soo daawatay muuqaalka wiilkaas ee geerida naxdinta le isagana ku abuurtay, isagoo weliba u tacsiyadeynaya. Dad badan oo hadda aanan halkan kusoo qaadan karayn ayaa u tacsiyadeynaya. Haddaba haddii muuqaalkani kusoo gaadho, waxaad u tacsiyadaysaa oo aad muuqaalkan dhexdiisa aad u tacsiyadaysaa oo tidhaahdaa Ilaahay ha u naxariista, ama aad qeybta commentiga kusoo qortaa gabadhaas Hodan Gaabo oo weliba noqotay mid aada looga wada naxo. Annagayga ku daawanana ama annagayga kula hadlaynaaba aan aada uga naxday markii naloo soo sheegay arrinkaas. Haddaba haddii muuqaalkani kusoo gaadho, channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 iyo wax ka badan. Bishan gaabis fara badan ayaa nugu jira si aan u gaadhna 100-ka. Aad baad u mahadsantiidii ina gaarsiiya asxaabta qaaliga. Bye.